Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha mudanow, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii su-aalaha ee maalin walba aynu su-aalaha weydiin jirnay, anagoo ka faa'iideysanayna bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa ila fadhiya Sheekh Axmed Sheekh Cali Daahir oo alaaba aynu su-aalaha weydiino maalin kasta, idinkoo halkaa nagala xiriira oo su-aalaha aana soo weydiisana idin weydiino. Mar kale maalin wanaagsan. Waayahay, maanta su-aalaha iyagu waa kuwa ay dhegeystayaasheeda qeyb ka midana soo weydiiyeen. Su-aasha ugu horeysa haddii aan weydiiyo Sheekh Axmed, dhegeyste daawado kamida daawadayaashayeeda wuxuuna soo weydiiyey: haddii adiga oo sooman oo hurdo aad samaysid wax la yidhaahdo junuub, ama aada isku junuubtid ama aad riyootid oo ku riyootid adoo tacaamul sameynaya, kabacdina ay wax kaa yimaadaan, soonkaagu sidee noqonaya, Sheekh Axmed?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Su-aasha jawaabteeda waxaa weeye soonkaagii waa saxiix. Arrintaas ah janaabada qofku uu junubay isagoo hurdana waxba saameyna ku yeelan mayso soonkiisi. Soonka qofka waxyaabaha afuriya oo laleeya way afurinayaan waa waxyaabaha isagoo qofku saameyn uu ku leeyahay oo ficilkiisa qayb ka awey. Janaabada oo kale waxyaabaha qofku waxa weeye ka baxsan weeye xuduudda awooddiisa, isa ka baxsan weeye. Marka hadduu asagoo qofku sooman uu junubo, soonkiisii arrintaasi wax yaroo dambi aana kasoo gaari mayaan, waayo waa wax isaga waxa weeye ficilkiisa waxa weeye markaas aan uusan xadidi karin wey, isaga uusan xadidi karin. Ilaahina qofka kuma kalifo wuxuusan sidiisaba xadidi karin. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Waxaa la mid ah fakar day wax uga yimaadaan, waa fakaray, saas wax uga yimaadeen, soonkiisa waxba gaari mayaan, lagu yeelan mayo waxa la yihahdo walaa kafaara lagu yeelan mayo. Marka soonkiisa qofkaasi waa saxiix. Arrintaasna waxa weeye waa ka qabaysanaya, cibaadadiisa waa ka wadanaya. Wallahu aclam.
Waayahay, ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo, Sheekh Axmed. Haddii aan su-aashiida labaad ama su-aasha labaad oo daawadayaasheedu ayna soo weydiiyeen aan u gudagallo, gabar ayaa waxay tiri: waan suxuurtay, waxaan kala saari waayey in xilligii suxuurta la dhaafay iyo in xilligii suxuurta la taagan yahay. Waqti saacad ama wax aan ku garta markaasna ma hayo. Sidee noqonayaa markaas soonkayga maalintaas? Anigu waa garan waayey xilliga suxuurta in la dhaafay, in la taagan yahay. Sidee markaas soonkayga noqonayaa, bay tiri, Sheekh Axmed.
Su-aasha jawaabteeda waxaa weeye soonkaasi waa saxiix. Waxaa jira qawaacid fiqiga islaamiga uu leeyahay oo qawaacidiis waxaa ka mid ah waxa weeye shayga waxaa la fiirshaa alaslu maa kaana calaa maa kaana, shay siduu ahaa inuu weli yahay baa asal u ah. Gabadhan waxay ku jidhay habeen. Mar haddii uu yimaado waxaa la yidhahdo qaacido guud baa jidha la yidhahdo alyaqiinu laa yuzaalu bishak, waxa la hubo laguma zuuliyo shaki. Qoftaani waxay ku sugnayd habeen, habeenkaa waa la hubay, waaga dhaladkiisuna wuxuu ahaa shay lagu shakisan yahay. Maxaa marka la hubaa? Habeenkaa la hubaa. Waaga dhalashadiisuna waxaa ku jira shaki, soo maaha? Yaqiintii ama wixii la hubay shaki lagu zuulin mayo. Sidaa awadeed qoftaasi waxaa la xukumayaa inay ku jidhay habeen. Sidaa awadeed markaas soonkeeda wuxuu noqonayaa saxiix buu noqonayaa, oo suxuurteedaas waxaa la cabiraya, waxaa laga soo qaadayaa inay dhacday fi leyl, habeennimo inay dhacday baa laga soo qaadayaa. Shakigaas daariga oo kusoo dareeyene taathiir iyo saameyn ma leh. Sidaa cagsigeed, taa cagsigeed, ayadoo ku jidhay maalin hadday isdhahdo qoraxda waa dhacdo, dhiciddeedana shaki uu kaga jiro oo sidaa ay ku afudho, soonkeeda waxuu noqonayaa aber. Maxaa dhacay? Waxaa la hubay maalin wey, dhicitaanka qoraxdana waxaa ku jira shaki baa ku jira. Sidaa awadeed waxaa la cabiraya markaas taasna laga soo qaadayaa soonkeedii maalintaas inuu waxa la yihahdo uu aber noqday, qadaana lagu yeelanaya. Wallahu aclam.
Sheekh Axmed, su-aasheeda saddexaad oo iyadana sidoo kaleeto daawadayaasheeda ku taxan barnaamijka iyaga Ramadaanka ee su-aalaha ayna soo weydiiyeen ayaa waxaa ka mid ah: haddii shaksi iyadoo Ramadaan oo la sooman yahay uu u galmoodo xaaskiisii ama uu jamaac sameeyo, maxay ka qabtaa diinta Islaamka?
Soonkii oo lagu fasaadinaya jimaac, tafsiil yar baa marka hore galinaynaa, bacdigeedna xukunkeeda sheegaynaa. Culamada tafsiilada waa kala saaraan, waxay u kala saaraan qofka afuraya ee ku afuraya jamaaca ruqsa ma haystay. Fuqahaa Shaaficiya saa u kala saara: ma haysta qofkaasi ruqso oo hore uu ku afuro mise ma haysan? Maalan hadduu ahaa qof jiran oo kale oo loo ogolaa inuu waxa weye afuro.
Ama uu ahaa musaafir oo kale loo ogolaa inuu afuro, iyo waxay u kala saaraan inuusan ruqso haysan. Haddii uusan ruqso haysan, waxaa ku laasimaya qofkaasi saddex shay. Soonkiisa horta maalintaasi, ama ruqso haysta ama uusan haysane, soonkaas horta maalintaa waa eber. Oo jimaaca wuxuu ka mid yahay waxyaabaha soonka fasaadiya ayuu ka mid yahay. Soonkaasi maalinta saasuu ku buray, qadihiisina waa waajib. Labaad, waxaa ku laasimaya kafaaro weyn. Kafaaradaasi weyn, sida xadiidkii Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkiiba ku sugnaa, waa cidqu raqaba, addoon inuu xoreeyo. Hadduusan addoon xoreyn, addoon uusan helayn, wuxuusan u helayn sida xilliga annagu haddaan ku jirno oo kale, addoonba lama helaba, ama wuxuusan u helayn xisan buusan u helayn, macnan buusan u helayn, oo waxa weeye addoontii waa jidhaay, laakiin wuxuu ku taa buusan helayn. Waxaa lagu yeelanayaa waxa la yidhaahdo 2 bilood oo isku xiriira soonkood. Hadduusan taasna awoodi karin, waxaa lagu yeelanayaa 60 miskiin inuu quudiyo. Miskiinka wuxuu siinayaa koomo badara. 60 miskiin buu wuxuu siinayaa min koomo badara.
Hal maalin miya?
Hadduu rabo hal maalin haba bixiyo. Kafaaradaas waxa weye 60-ka ah, waxa weeye raashinka ah. Raashinka asagu male tartiib, hadduu rabo hal maalin buu qaybin karaa 60, laakiin waxaa laga rabaa waxa la yidhahdo 60 miskiin inuu quudiyo oo midkiiba uu siiyo kooma badan laga rabaa. Kafaaradaasi sidaasay noqonaysaa. Waxaa intaa usii dharo fuqahada qaar ugu sii daraan tacsiir, ganaax baa qofkaas la saaraya intaa lagu sii daraya si uusan qofka arrintaasi lagu celiyo. Abi Hureyra wuxuu warinayaa nabiga sala Allahu aleyh wasalam inuu maalin maalin ka mid u yimid nin, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allah, waan halaagsama." "Maxaa ku halaagay?" buu nabigu ku yidhi sala Allah aleyh wasalam. Wuxuu ku yidhi: "Waqactu calaa imra'atii fii Ramadaan, waxaan ku duldhacay haweentaydii korkeeda Ramadaan dhexdiis." Yani haweentaydii baan ku dhacay anoo sooman oo waxa weeye Ramadaan lagu jiro weliba. Marka waxaa la yidhahdo hadduu ninku haweentiisa uu ku dhaco Ramadaan dhexdiis, kafaarada weyn baa lagu yeelanaya. Markaasuu nabigu sal Alla aleyh wasalam axkaamta xukunkaadin aan soo sheegaynay buu ninka nabigu sal lla slam siiyey. Wuxuu ku yidhi: "Ma helaysaa addoon aad xoraysid?" "Ma heli karuu," yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Ma awoodi karaa 2 bilood inaad soontid?" "Maya," buu yidhi. Wuxuu ku yidhi nabigu sal alla alay slam: "Ma heli karaa 60 miskiin inaad quudisid?" "Maya," buu yidhi. "Xataa waxa masaakiin ku quudiya ma haysto." Nabigu sal alla alay slam waa ka cabsay. Kabacdi nabiga waxaa loo keenay sal alla alay wasalam timir, dambiil timiraa loo keenay nabiga sal alla alay slam. Markaasuu aaway ninki? Waa loo yeeray. Wuxuu ku yidhi nabigu sal slam: "Hoo, u kafaaro gudo." Halkaa waxay culimadu ka qaataan xataa haddii uusan heli karin waxaas oo dhan, kafaaradaasi korkiisa ay aanaysa, maalintuu heli karaa laga rabaya. Waxaa marka dhacda masaladan masalo kale u dhow. Ninkii kafaaradaasa lagu yeesho, haweenta iyada wax lagu leeyahay ilaa iyadoo hawsha oo kala jiray.
Aad iyo aad.
Waxa weeye cinda waxa weeye jamhuur alculamaa ama mucdamka culimadu waxay qabaan haweenta aan kafaaro lagu lahayn. Ayada waxay leeyihiin ilaajka gelinta intaan waxa weye hawsha jimaaca aan si fiican looga gaarinba waa iyada soonka bura. Sida aweed marka iyadu kafaaro laguma leh, cidda kafaarad lagu leeyahay waa ninka. Wallahu aclam.
Daas in si fiican looga bogtay. Su-aasheeda ugu dambeysay ee maanta aynu ku weydiinayno ay dhegeystayaashu annaguna soo weydiiyeen, Sheekh Axmed, waxay noqonaysaa qof weyn oo sheyb ah ama qof da ah, markaasna caqligiisu uu taam yahay, aan soomi karin, muxuu sameynayaa? Soonkii waa kusoo galay, waa qof weyn, mana soomi karo. Marka qofkaasi muxuu sameynayaa? Maxay diintu ogashay inuu sameeyo?
Qofka weyn oo aan awoodi karin waxaa la yidhahdo inuu soon soomo, laakiin caqligiisu taamka uu yahay, caqligiisu joogo, waxaa lagu yeelanayaa maalin la arkaba badelkeed inuu bixiyo kooma badara. Wuxuu iska bixinayaa fidyo. Isaga waxaa ku waajibay soon kuma wujuubina, waxaa ku waajibay fidyo. Kaa waxaa la mid ah qofka jiran aan soomi karin soonka, jirada uu qabana aysan ahayn mid la isleeyahay waa ka biskoonaya. Waa jiran yahay, xanuunka uu qabo waa xanuun haddii Ilaahay waa cafin karaa sida, laakiin haaliban lagu yaqaano oo dhaqaatiirtu ay sheegaan aan laga biskoon. Qofkaas waayeelka ah oo aan waxa weeye caqligiisu joogo iyo kaa jiran, jiradiisuna ay tahay jiro aan laga biskoonayn sida qaaliban la yaqaano oo dhaqaatiirtu ay yaqaanaan, Ilaahay baa iskale biskoonka. Labadaas qofba waxay iska bixinayaan waxa la yihahdo maalin la arko booskeeda waxay gelinayaan kooma badar. Koomada badarka marka hore ay bixinayaan, koomada badarka waxay bixinayaan soonka maalinta markuu dhamaado, maqribka oo kale. Adugu maalinta markay soo ilaato bay bixinayaan. Waxay kaloo heli karaan dhowr beri inay isku bixiyaan, oo waxaa la yidhaahdo maanta iyo berri iyo saa dambe. Markii 3 beri la joogo oo kale bay saddexda beri lasoo maray isku bixinayaan, laakiin maalin aan weli la gaarin badarkeeda sii bixinay mayaan. Maalin aan weli la gaarin badarkeeda sii bixinay mayaan, laakiin maalmo dhowra lasoo dhaafay hal marna isku bixiyaan way heli karaan. Qofkaas marka almuhim waxaa lagu yeelanayaa Badar baa lagu yeelanayaa. Ilaahi subxana wa tacala fi suurati Albaqara watuu ku lahaa: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. Aayaddaas oo ay ku fasireen Cabdillahi bin Cabaas iyo rag ka mid a mufasiriinta, waxay ka hadlaysaa aayaddu waa qofka adaga waayeelka ah iyo duqda waayeelka ah ee aan awoodi karin inay soomaan. Masalada marka xukunkeeda wuxuu noqonayaa qofkaas waxaa lagu yeelanayaa fidyo, isla maadaama asaga uusan ka awoodi karin.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayay noogu soo dhammaadeen barnaamijkeena su-aalaha ee maanta, qeybtiisii afaraad ee bisha barakeysan ee Ramadaan aynu ku wareysanayna ama aynu ku weydiinayna su-aalaha Sheekh Axmed Sheekh Cali Daahir. Haddii aad qabtaan wax su-aalo ah si aynu sheekha idinkugu weydiino, waxaa noogu reebi kartaan commentiga, islamarkaasna waxaan idiin su-aali doonaa sheekha hadduu Alla yidhaahdo oo ku saabsan bisha barakeysan ee Ramadaan. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.